Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kasta ood nagala socotaan. Waxaanu soo gaarnay hadahaan idiin soo gudbin jirnay. Waxaan wardalka gudihiisa iyo dibadiisaba idinka haynay warkan oo idinka imanaya xarunta TV-ga Kalsan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa uu diyaaray in idila socodsiiso anigoo Mushtaaq Cabdicismaan ah. Qodobada ugu door karoole wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah waftiga hogaaminaya wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo gaadhay magaaladaasi Kismaayo. Waxaa si rasmiya xilalkii ula kala wareegay wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka cusub ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ayaa shir jaraayada uu ku qabtay madaxtooyada magaalada Gaalkacyo kaga hadlay wareegto dhowaan uu soo saaray oo ku saabsanayd baabuurta xamuulka sida ee kasoo gudubta koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, wararka dhinaca dibadda aan idinka haynana waxaa ka mid ah in u dhashay dalkaasi Indunuusiya ayaa sheegay inuu yahay qofka ugu da-da weyn leh dunida. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu door karoole wararka aan idiin hayno. Qodobadaasi iyo qaar kaloo faahfaahsan oo diyaar garooba. Wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaadhay magaaladaasi Kismaayo, sida uu faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray waryaheena Cabdicasiis Garyaqaan.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo, xarunta dowladda Jubbaland, soo gaaray wafdi uu horkacayo wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Bekos. Waxaana gegida diyaaradaha magaalada Kismaayo si diiran halkaasi ugu soo dhaweeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Jubbaland. Salaan iyo ismarxabeen kadib, wafdiga ayaa waxaa loo dhaadhiciyey qeybta nasashada ee airportka magaalada Kismaayo, halkaasuu kula hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Bekos. Kalsan TV, magaalada Kismaayo.
Maanta garoonka isbedelka weyn ee aan maanta ku arkay, khaasatan meesha hadda aan fadhino VIP ga aan hore u jirin, soo dhaweynta meesha laga baxay iyo meesha laga soo degayo horumar badan ka jiro. Marka waxaan aada ugu hambalyeynayaa maamulka garoonka Kismaayo, gaar ahaan maamulka Jubbaland, horumarka ay ka sameeyeen dhinaca airportka ee magaalada Kismaayo. Taa waa dhinacii mahadcelinta iyo waxay ay qabteen. Dhinaca kale, aniga waa wasiirka dowlaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska. Waxaan maanta booqasho rasmi ah ku imid magaalada Kismaayo, anigoo howl shaqo u imid, arrimo siyaasadeedna u imid. Shaqadaas oo ah in warbaahinta roolka doorkeeda magaalada Jubbaland dhinaca telefishinada iyo raadiyaalka iyo journalistiyaasha iyo warbaahinta guud ahaan inaan aragno howlqabadkooda iyo waxyaabaha ka dhiman iyo waxyaabaha dowladda dhexe ay ku tari karto dhinaca warbaahinta, khaasatan doorashooyinka soo socda ee lagu qaban doono Jubbaland, doorka ay ka ciyaari doonaan maamul ahaan, warbaahintana doorka ay ka ciyaari doonto inaan ka wada hadalno. Hadalkeena waa dhimanya, annaga warbaahinta waa ka wada shiri doonaa howlka aad qaban doontaan. Waxyaabo badan oo dowladda dhexe ee Jubbaland ugu talagashay ayaa jira oo dhinaca warbaahinta ah, idaacadaha, raadiyaha ah iyo telefishanka ah. Marka maamulka guud ahaanna waxaan u mahad celinayaa sida amniga iyo wanaagga ay maamulka Jubbaland u qabteen.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.
Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ayaa shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada magaalada Gaalkacyo, isagoo kaga hadlay wareegto uu dhowaan soo saaray oo ku saabsanayd joojinta baabuurta xamuulka kasoo gudbisa koonfurta Soomaaliya. Waryaheena Shaafic Cabdiqaadir Warsame ayaa inoo soo diray faahfaahinta warkaasi.
Dhawaanaya dowladda Puntland waxay soo saartay wareegto ay ku mamnuucayso baabuurta xamuulka ee Puntland kasoo gala dhanka koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo u gudba Boosaaso, Garowe iyo magaalooyin kale. Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, oo maanta shir jiraad ku qabtay madaxtooyada magaalada Gaalkacyo, ayaa ka hadlay arrintaasi.
Waxaan maanta rabaa miidiyaha iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Puntland iyo dariska Galmudug, inaan u qeexo oo u caddeeyo xeerarkii aanu soo saaray, digreetadii aanu soo saaray, labadii digreeto ee wada socday, oo runtii aanu maqmaqlayno hadallo ka soo baxaya, hadday reer Puntland tahay ganacsatada ama gaadileyda, iyo hadallo ka imaanaya Galmudug. Bal marka ugu horeysa waxaan u sheegaynaa ummadda Digreetadan soo saaray inay ahaayeen kuwo aanu ku talagalnay in amniga oo keliya in wax lagaga qabto, ma ahayn kuwo cid gaara ama durayey ama waxyeelaynayey kuwa kalena caawinayay ma ahayn.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa sheegay in baabuurtan ay kusoo dhex dhuuntaan dadka amni darada ka wada gudaha Puntland, ayna isticmaalaan Al-Shabaab, isagoona sheegay in lagu soo qariyo hub iyo qaraxyo.
Waxaanu ka hadlaynay waxay ahayd runtii isu socodka, kaasoo sidaad la socotaan nimankan burcad diimeedka loo yaqaano ay iyagu si gaara iyo si toosaba runtii ay u isticmaalaan. Waxaan ka warhaynaa gaadiidka socda qaarkood runtii inay iyaguba leeyihiin. Waxaan dareemayaa arrintan oo ku salaysnayd nabadgelyada keliya in si kale loo qaato. Haddaba dadka reer Puntland ee ka hadlaya dhinaca gaadiidka waxay ila tahay inayan fakar wanaagsan ahayn ama caafimaad qaba in qof danihiisa gaar ahaaneed isagoo u jeeda inuu ka hadlo xeerkan soo baxay, sharcigan soo baxay. Ninka ka hor yimaada arrintan yada, dowladdu waxay u qaadanaysaa inay qayb ka yihiin nimankii kusoo daabulayey hubka iyo ragga.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ugu dambeyntii bulshada iyo gaadiidleyda ugu baaqay in laga qayb qaato arrintaasi.
Wixii yani danta ku jirto qof waliba isagaa garanaya. Annaga dantayadii baa ku jirta. Waxaanu arkaa kuwo hadda hore u arkay inaanay dan ugu jirin, inay dantooda ku jirto. Waxaan leeyahay ummadda reer Puntland meel kastay joogtaba inay si yani taxadar leh nabadgelyada u ilaaliyaan. Waxaan leeyahay huteelada dadka seexanaya in dadka huteelada leh ay ogaadaan cidda seexanaysiya iyo waxay qabanayaan iyo waxay samaynayaan iyo meeshay ka yimaadeen. Waxaan leeyahay darisyadu inay iswada bartaan, dadka makhaayadaha wada fadhiya. Waxay la tahay magaciisa siaan horeba u yidhi, waa laga yaabaa magaciisa inaadan garan, laakiin weji ahaan inaad garato inuu qof kugu cusub yahay iyo qof aad makhaayadda ku arki jirtay inuu yahay. Suuqa kuwa maraya ka adeeganaya iswada yani la garan karaa. Waxaan leeyahay dowladdu keligeed waxba ma qaban karto, goob kasta iyo meel kasta dowladdu ma joogto. Marka in dadku la shaqeeya waxay keenaysaa natiijo wanaagsan.
Shaafic Cabdulqaadir Warsame, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Waxaa si rasmiya xilalkii ula kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka cusub ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa waryaheena Cabdikariim Gunje.
Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faraton, wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa maanta Axada si rasmi ah ula wareegay xilka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, isagoo kala wareegay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde. Munaasabadda xil wareejinta ayaa si habsamiya uga soconaysay barxadda hore ee wasaaradda, waxaana madasha ku sugnaa wasiirada wasaaradaha duulista iyo hawada, waxbarashada, gaashaandhigga iyo difaaca, duqa magaalada, duqa caasibadda Hargeysa, madaxda hoggaanka kala duwan ee ciidamada iyo waaxaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay wasiirka xilka bannaynaya Cali Maxamed Waran Cadde, isagoo markii u horeysay sheegay in madaxweyne Siilaanyo uu kala tashaday xilka qaadistii lagu sameeyey. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya wasiirku waxa uu yidhi:
Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda kale ee qaranka, salaadiinta, cuqaasha, haweenka, waxgaradka, dhammaantiinba waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahayna joojiyey quruxda saaka aynu soo hor fadhino, naacawda wanaagsan ee ay ka muuqato nabadgelyada iyo rayraytu ayaan Ilaahay ugu xamdi naqaynaa oo aynu u xamdi celinaynaa. Waxaa Ilaahay mahadiya inaan maanta wareejinayo meeriskii aanu hayay qaranka Somaliland iyo shacabkiisa, oo ah inaan muddo dheer oo ku dhow 4 sannadood Aan u xil saaraa nabadgelyada qarankan iyo ummaddan. Ilaahay waxaan ugu mahad celinayaa sida uu igu asturay ee maanta aynu u joogno xilli nabadgeliyo, waqti nabadgeliyo. Waxaa xaqiiqo ah inaanay arrintaasu ahayn arrin adiga. Waxaan maanta wareejinayaa dal ka badbaaday qaraxyada asqeeyey Geeska Afrika. Waxaan wareejinayaa dal ka badbaaday baaruudda qarnuun oo jahwareerisay Geeska Afrika iyo dunida badankeeda. Waxaan wareejinayaa wasaarad u qaabishan dalka nabadgelyada oo dalkanu ka badbaaday inay carruurtoodu ku saboorto qiiqa xuna taageerada caalamka uga guwa ama Geeska Afrika indhaha ka riday.
Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faraton, wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa ka aqbalay wasiirka xilka, isagoona u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland.
Hadal badan kuma halkan maanta iguma jiro oo aan ahayn inaan wasiirka kala wareego oo ka aqbalo xilkaa lagu wareejinayo. Waxaan keliya raacinayaa ilaa iyo intii uu madaxweynuhu isagoo ku mahadsan uu xilkan ii magacaabay, waxaa muwaadiniinta Somaliland igaga socotay hambalyo aada u fara badan iyo bogaadin iyo soo dhaweyn. Anigu xagaya markii aan hambalyadaa iyo bogaadintaa iyo sida dadku u danaynayaan xilkaa la ii dhibay aan arkay, welwel badan baa ay galay. Waxaan u arkay in ay jirto filasho badan oo filanayo inaan wax soo kordhiyo.
Intaasi kadib waxaa si toosa xilka ula kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda Cali Maxamed Waran Cadde iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faraton. Cabdikariin Guunje, TV-ga Kalsan, Hargeysa.
Magaalada Baydhabo waxaa ka bilowday ololaha musharaxiinta xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Xilli magaalada Baydhabo loogu diyaargaroobayo doorashooyinka mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo waxaa laga dareemayaa ololaha dadka u sharaxan qabashada xubinimada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Doctor Xasan Cabdinuur ayaa maanta ololihiisa musharaxnimo lagu soo bandhigay magaalada Baydhabo, kadib markii isla maanta uu ka soo degay garoonka dayuuradaha magaalada Baydhabo, halkaas oo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen dadweyne aad u fara badan, iyadoo magaalada gaadiid lagu soo dhoweynayay musharaxaasi socod ku maray waddooyinka magaalada Baydhabo. Intaa kadib musharax Doctor Xasan Cabdinuur ayaa dadweynaha la hadlay, waxaana uu sheegay islamarkaana uu ka codsaday in ay doortaan, isagoo dhankiisa ballanqaaday in dhanka horumarka uu wax weyn ka qaban doono.
Magacayga magacay Xasan Cabdinuur Cabdiraxmaan, dadkan gordoon jaraan suurtagal ah. Marka Xasan Cabdi sida farxadda leh ayaan dhawaytan, insha Allah kuma mahadsantiin 100% siyaa ka amaanantiin, insha Allah. Wadankii kay iyo dadkii kay aan kooy rabitaankan aan kooyna ni codkii isinlatiin aan helo waa musharax wadanka aan kanagado xildhibaan yaa ujeedadeed saacadan hadda la roogmay leeyahay hadalkay ani guddiga isku aragno ani beledka kale inay is ogaataan sahayan dhawaaytan, insha Allahu. Antii adduunyo roognuna hayan dhawaaytan ayaa codkigaasin ku codsadee. Hadalkana muddo kale qobsado doonna kan hadda, insha Allah, ma badiyaaw waa lam walba oo siin kuma demayn sheegay ani isu codkishay ka xisaabtamo meelusu jiya inu is ogaado meelin meeri ini annagan meel usan ogayn ani annagan codka saacadaada keejaroya ammaane kiyey hoob koo boqo meelumada jeysaada zuura nagadaas lam walba meel an sheegay ani USA ka taragalo codkishay meel jeyaw anayna dadka codka siin kufadaa kuma daha wala iyo dooradaasan aqoonta in latiin siin dhalashada tiin yo iyo dooradaasan wala ana siin qobadaa, insha Allahu.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay dadweynihii iyagu ka soo qayb galay munaasabadda lagu soo dhoweynayey musharaxani cusub ee markaasi u taagan inuu qabto xilka mudanayaasha baarlamaanka federaalka, iyagoona markaasi soo dhoweeyey hadalladiisa si halkaasi uu ka soo jeediyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xildhibaankan Jiirami hadhowaayaan magagayga iskaafisal are waa Ilaahay indiineba odayaalka aradal rooga kuma dhaha hibilooyin waa dheere aha waa Ilaahay indiineba xildhibaanka sharaf leh hadhowaayaan wal alla wali isu fadaano la qobadaana garab teegna.
Eed eeda horta aan taageersana lanka geeka ninkoo Sheekh Xasan. Kolleyba un waa un weydiyaani new face waaye, weji cusubo, wejiga cusubana inahan bilawda insha Allah garab surmaan waal unu ku reeb badaana male.
Beelweynta Geeladle, odayaal, hooyooyin, waxgarad intaba soo dhoweyntii wanaagsanayd ee aad soo dhoweyseen murashaxa mudane Doctor Xasan Cabdinuur waa ku mahadsan tihiin. Wixii warqaad ahna hoostaannu isugu dhigi doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa mudane idin yimi oo beesha ka dhashay Hibloowe iyo Wardheere una soo taagan maaragtay inuu ka mid noqdo xildhibaanada qaranka ee 2016-ka. Tanna waa tii aan isku lahayn oo reer Aawo oo dhan maaragtay ee caado u ahayd waayo dhaqanka wanaagsan. Waannu soo dhoweynay, soo dhowaadaannu leenahay.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV, Baydhabo.
Mid ka mid ah salaadiinta Jubbaland ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wariyaheena Cabdicasiis Kariiqan ayaa mar kale inoo haya warbixin arrintaasi ku saabsan.
Waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta dowladda Jubbaland dib ugu soo laabtay mid ka mid ah ugaasyada Jubbaland oo maalmihii dambe ku sugnaa caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Ugaaska oo kasoo degay gegida diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey qaar ka mid a salaadiinta iyo waxgaradka Jubbaland. Salaaniyo marxabeyn kadib ayaa waxaa warbaahinta halkaasi kula hadlay qaar ka mid a dadkii halkaasi kusoo dhaweynayay.
Maanta Ugaas Xuseen baa soo degay. Ha soo degay, waa la soo dhoweeyey, ummaddiisii baa soo dhoweysay, deegaankiisii buu yimid, dalkiisii buu yimid. Waxaan u malaynayaa nin ku farxa mooyee nin ka naxahayaana ma jiro. Waa isimadii dhaqanka. Waxaannu ku soo dhoweynaa gamco furan, tolnimaan ku soo dhoweynay, ehelnimaan ku soo dhoweynay, wakhtiga maanta jiraan ku soo dhoweynay.
Aad iyo aad baan subaxan aan u faraxsannahay maadaama uu ugaaskeenna soo degay, Ugaas Xuseen. Garoonka ayaan ku soo dhoweynay. Dadweynaha shacabka ee Jubbaland dadkiis ayuu u yimid ugaaska. Si aad iyo aad iyo aad khiiro leh baan maaragta u soo dhoweynay, aad baanan ugu faraxsannahay. Si tafactiran oo nadaamsan oo qawaaniinta ku dhisan buuna hawshiisa u gudani, insha Allahu biidnillaahi kariim. Ugaasow, soo dhawaaw, soo dhawaaw.
Ugaas Xuseen Ugaas Cismaan Nuur oo ka mid a ugaasyada reer Jubbaland ayaa ugu dambeyntii warbaahinta la hadlay, isagoona u mahadceliyey dadkii halkaasi kusoo dhoweeyey.
Ilaahay baa mahad leh, uma dadka ehelkaa deegaankaa, maxaan ku idhahdaa, reer Kismaayaha ee sida diiran ii soo dhoweeyey, aad baan uga mahad celinayaa. Aad baan maanta u faraxsanahay. Magaalada xoogaa baan moogaa dadkayga ehelkaa, inkastoo aan xiriir badan la lahaa. Waxaa weeye soo dhoweynta qiimaha badan waan ka mahad celinayaa. Kadib waxaan rabaa in aan ka faa'iidaysto fursaddan. Waxaan u nimid in uun la xulo baarlamaankii federaalka ahaa, qaybtii Jubbaland lagu xuli lahaa in halkan lagu xulo, doorashada halkan ay ka dhacdaan ayaan u soconnaa. Salaadiinta maqan waxaan leeyahay wakhtiguna waa cidhiiri, dan badanna waa inoo taallaa. Meel kastoo la jiro waxaan yaan codsanhayaa in lasoo degdego waan codsanhayaa. Kolley wanaagun baan Ilaahay ka rajaynaynaa, wax wanaagsan inay meeshan ka soo baxaan.
Waxaa maalmahan dambe magaalada Kismaayo kusoo qulqulaya salaadiin iyo nabadoonno iyo ugaasyo doonaya inay ka qayb qaataan soo xulista baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.
Guddida dib u sixidda dowladda hoose ee degmooyinka Puntland oo magaalada Garowe kasoo bandhigtay sixitaanka shaqaalaha dowladda hoose ee degmadaasi Garowe.
Guddigan dib u sixidda dowladaha hoose ee degmooyinka Puntland oo maanta shir ku yeeshay xafiiska duqa degmada Garowe ayaa waxay kusoo bandhigeen macluumaadka shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Garowe kadib qiimeyn lagu sameeyey qaabka ay u howlgalaan. Shirkaas ay guddigu kusoo bandhigayeen sidii dib u sixid dhab ah loogu sameyn lahaa shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose degmada Garowe waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha Puntland, duqa iyo ku-xigeenka duqa degmada Garowe, xogayaha dowladda hoose degmada Garowe iyo guddigii shaqada dib u sixidda shaqaalaha dowladda hoose ka shaqeynayay.
Duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Xasan Goodir oo ka hadlay gabagabadii shirkaasi waxa uu mahadcelin u jeediyey guddiga dib u sixidda shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Garowe, isagoona sheegay in ay qabteen shaqo aada loogu baahnaa.
Saxiixday ka timi oo ahayd in maaragtay dowladda hoose ee Garowe shaqaalaheeda iyo ciidankeeda iyo cid walba oo ka mushahaar qaadata maamulka la toosiyo, wixii qaladaan laga saaro. Qoraalkaas adigu aada saxiixday ilaa hadda dhowr bilood laga joogo, in maanta gabagabadiisii oo halkan ay guddiga kusoo bandhigeen inaad nagala soo qayb geshid, si weyn baan maarata kaaga mahad celinaya. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan kaloo u mahad celinayaa guddigii hawshaan qabtay oo Gaashaan uu hogaaminayey oo maaragtay agaasimaha iyo hadda maaragtay ay ka joogaan iyo agaasima Jaamac iyo Gaashaan. Qoraalka hadda ay soo qoreen iyo intaan hadda ka aragnayna waa in maaragtay aan leenahay waa ku faraxsannahay. Haddii dhaliila jireenna waa kuwo jiray ee maaha kuwa maaragtay ay been abuureen, waa kuwa sida ay u dhigeen bay sax u tahay. Annaguna waxa weye dee meeshaan sanad baan hadda joognay oo shaqaalaha 95% inta badan waa ugu nimi meesha, ama 98ba waa ugu nimi meeshaan ugu nimi. Maamuladii hore baa maaragtay shaqaalaha maaragtay iska soo dhexli jiray, sidaas bayna usoo ooli jirnay. Haatan waxa weeye waa la toosiyey.
Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, wasiirka arrimaha gudaha Puntland, oo isaguna warfidiyeenka la hadlay, waxa uu sheegay in ay muhiim tahay shaqada ay soo bandhigeen guddiga dib u sixidda dowladda hoose ee degmooyinka Puntland, waxauna ku tilmaamay inay noqon karto arrin dhaxalgal ah.
Waxa runtii aan aada ugu faraxsanahay shaqada wanaagsan ayna hortaada ay guddiga maamul wanaaggu soo qabteen. Aada iyo aad baan u faray sida aad ku talisay, guddoomiye. Waxaanu yeelaynaa, waa gaadhsiinaynaa degmooyinka o dhan. Runtii waa degmadii labaad baa tihiin. Waxaanu isku dayaynaa degmooyin kale inaan gaadhsiino, weliba maadaama aad dhowr title sheegatay, guddoomiyaha caasimadda iyo guddoomiyaha Algabal. Waxaa laga yaabaa kolley inaad shaqo geliso, baanu codsan doonaa.
Cabdifataax Cabdulaahi, Kalsan TV, Garowe.
Dowladda Jarmalka ayaa sheegtay inay rajaynayso in dalkooda ay soo gaadhaan qaxoonti gaadhaya 3000 oo qof sanadkan lagu jiro gudihiisa. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey waxaan wardal gudihiisa iyo dibadiisaba idinka haynay. Warkan oo idinka imanayay xarunta uu TV-ga Kalsan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinaysay anigoo Mushtaaq Cabdi Cismaana. Waxaanu idkaga teganaa aniga iyo dhammaan babaada igala qayb qaadatay tabinta, soo jeedinta, diyaarinta warkani. Intaan warkan mid lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.